Waxaa la soo gabagabeeyey qabanqaabada aaska loo sameynayo xogiyihii hore ee Qaramada Midoobey ee Kofi Annan oo bishii Agast aynu kusoo gudubnay uu geeriyooday. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Accra ee dalka Gaana si aada looga dareemayaa aas qaran, iyadoo dadka ka qaybgalaya aaska ayaa waxaa ka mid ah marwadii koowaad ee hore ee madaxweynaha Koonfur Afrika, Graca Machel. Sidoo kale madax kale oo ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Etoobiya, Ivory Coast iyo Zimbabwe, ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan aaska Kofi Annan. Militariga dalka Ghana ayaa aaska Kofi Annan ku maamuusi doonaa salaan sharaf iyo 17 madfac oo ridi doonaan. Kofi Annan ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ay qabta xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona xilkaasi hayay intii u dhexaysay sanadihii 1997-dii ilaa 2006-dii. Annan ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel ee dhanka bini'aadanimada ah. Kofi Annan ayaa muddooyinkii dambe ka holanaa xal u helidda dhibaatooyinka lagu hayo Muslimiinta lagu tirada badan yahay ee Rohingya, iyadoo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Suuriya. Waxaana 18-kii Augost ee ku geeriyooday dalka Switzerland kadib xanuun muddo yar hayay. Waxaa dab ka kacay xaafad ku taala gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka. Dabkan ayaa waxa uu ka bilowday jikada cuntada lagu karsado. Goobta uu dabkan ka kacay ayaa waxa ay sheegeen in dabka ayagoo holcaya ay arkeen, balse lama sheegin dhimasho halkaasi ay ku dhinteen. Ma ahan markii ugu horreysay dab noocan oo kale uu ka kaco waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Massachusetts. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay heshiiskii ay wada gaareen dhinacyadaas ku haya colaadda dowladda Suudaanta Koonfureed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay heshiiskii rasmiga ah ee ay wada gaareen siyaasiyiinta isku haya dalka Suudaanta Koonfureed. Heshiiskan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxda urur goboleedka IGAD, waxa uuna qaatay shir hal maalin ah oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Madaxdan ku midaysan dalalka urur goboleedka IGAD ayaa muddo hal maalin ah shir ugu socday magaalada Addis Ababa, waxaana shirkan looga aransameeyey xasilinta iyo xoojinta iskaashiga dalalka ku midaysan IGAD. Wararka waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaasha IGAD ay ku guulaysteen arrinta ku aadan soo afjaridda colaadda iyo dib u soo celinta nabadda dalka Suudaanta Koonfureed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa dadka biyo la-aanta saamaysay ee gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Barrow, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Cabdulaahi Xaamud. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ku caawinaya mashaariic badan oo la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Cabdirasaaq ay Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.